Saraakiishan Itoobiyaanka dood la yaab leh ay kusoo bandhigeen shirweynaha uga socda Muqdisho talisyada ku bohoobay ururka ciidanka heeganka Bariga Afrika, iyagoona soo bandhigay saraakiishani ee Itoobiyaanka ah caddeemo muujinaya heshiisyo wada galeen dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya, heshiiskaasoo ka dhacay Addis Ababa markii la qaybsanayay ciidankani howlgalka AUSOM. Ciidankaasna waxaa la qaybsaday sanadka hore intuu taagnaa xiisadda heshiiska MU-ga. Heshiiskan ay soo bandhigeen saraakiishana waxaa ku xusan ciidanka ay soo dirayso Itoobiya inay qayb ka yihiin ciidankeeda badda, kuwaasoo ka qayb qaadan doona amniga ee lagu sugayo biyaha badda Soomaaliya.
Awdal iyo Salal iyo Gabiiley reer Awdal fariinta ugu dambaysan u faraya waxay tahay inay dhulkooga difaacdaan, maamul goboleedkoogana soo dhoweeyaan, calankoogina aanu saarana.
Ha loo diyaar garoobo Noofembar kacdoonka ka dhacaya gobolka Awdal iyo Salal.
Markii dee halka dowladuhu maamuladu dee dowladuhu ishayeen oo Puntland iyo Somaliland iyo khilaaf ka dhex taagnaa, anigu maadaama Puntlander ahaan u dhashay sidaa unba la diidanaa, magaranaysa.
Labadaas isu qabanaya.
Waxay ma loo fiiri, anigu madaxtooyada waan imi, waana stationkan waana loo keenay, waana soo galay, heestiina waa la diiday. Annaguna Boqor Buur Madow baanu keenay oo Puntland waanu khudbay.
Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Hebelka Xanfar, waa fanaan, deegaankiisu waa Puntland, haybtiisuna waa Madhibaan ama waa Gabeeyo. Qofkan haddii mar uu la soo dhaqmo qolyahan Majeerteen munaafaqad lagama waayo. Ninkani waa ninkii sababta uu ahaa inay ka cawdaan Somaliland, midiyan kasoo muuqdaan fanaanada Farxiifiska iyo seygeeda Mubaarak Octoobar. Haddana isagana wuxuu cabasho ka yahay madaxtooyada Somaliland. Wuxuu sheegay ninkani. Bismillah, saaxib yaal, kusoo dhawaada Madal Furan. Aniguna waa Liibaan Maxmed Aadan. Aan ku bilaaba mawduucigani caawi TV-ga Horn Cable. TV-gani wuxuu ka mid yahay TV-yada ugu horreeyey ee hawada soo gala ee ku hadla afka Soomaaliga, iyagoo ay dadku wararka caalamka ka daawadaan warbaahinta Carbeed iyo kuwa ee reer galbeedka. Shakhsiyan aniga TV-gan Horn Cable wuxuu ugu leeyahay xasuus gaar ah. Habeen kasta markii la gaaro 9-ka habeennimo ama 8-da habeennimo waxaan ka daawo jiray filmaanta musalsalada. Ilaa haddana filmaantaasi waa xiiseeya waana daawadaa. Yaana ku talax tegine aan usoo noqdo nuxurka hadalkayga iyo halkan u socdo. Sida haddaba ka muuqato shaashadda TV-gana Horn Cable, maalintii shalay ahayd waxaa lagu baahiyey bogga rasmiga ku leeyahay Facebooka warkii ka soo baxay kulankooda khamiislaha ahaa golaha wasiirada maamulka Xasan Sheikh. Kulankaasoo ay ku sheegeen ama ay ka soo saareen baagbayaan ahaa inay u gurmanayaan deeqna ay gaarsiinayaan gobolka Awdal. Newska noocaasi ah inuu baahiyo TV-gani xaabana uu ku dhigto laguma qabsan karo, waayo waa TV madax bannaan. Midase gefka ah ayagana sumcad xumada ku ah Somalilandna ka hor imaanaysa ee shuruucdeeda waxay tahay inay isticmaaleen erey bixinta ay inta badan isticmaalaan dadyooga kasoo horjeeda ama diidanba qadiyadaha Somaliland, sida haddaba ka muuqata shaashadani. Qiila haddii loo sameyn lahaa TV-gani, matalan baa la oran lahaaba adminka Xamar ayaa soo geliyay newskani, waxaa imaanaysaa adminka Hargeysa muxuu edit ugu sameyn waayey TV-gooda iyo dalkooda waxaan dan u ahayn ama ka hor imaanayaba shuruucdooda muxuu ka saari waayey. Waxay ahaataba xogtani ilaa hadda lagama saarin TV-ga Horn Cable boga rasmiga uu ku leeyahay Facebooka, xitaa wax ka bedel laguma sameyn qoraalkani. Taasna waxay ku tusinaysaa warbixintaani si ku talagala ah in loo baahiyey. Waxayna u muuqataa maamulka sare ee TV-gaasi inay sahayaan xukuumadda calaashaan dagaal hoosaa jira. Dagaalkaasna maaha mid wanaagsan labadooda. Xukuumadda waxay luminaysaa taageeradii iyo kalsoonidii saxaafadda, TV-gana wuxuu luminayaa ganacsigiisii, shaqadiisii. Sida tan hadda kusii soco TV-gaasi Horn Cable, waxay imaan doontaa xukuumaddu in ay albaabada isugu dhufato TV-gaasi, taana uma wanaagsana TV-gaasi Horn Cable shaqadiisii iyo ganacsigiisii. Marka labadooda waxaa u wanaagsan inay meel laxa isaga yimaadaan ayna ka wada hadlaan wixii jira. Xukuumaddana wadanay dadka taageera, anigu kama mid ahi taageerayaashooda, mana la shaqeeyo. Tii ka horreysa Kulmiyana lama shaqayn jirin, mana taageeri jirin. Adiguse haddaad iska dhaadhiciso inaan la shaqeeyo ama taageero u ahay, waa luusan tahay. Xukuumaddana wadanay dadka taageera inta badan waxay yidhaahdaan dalka waxaa loo wareegay diblomaasiyiin, ayagoo dhan se diblomaasiyiin ma wada ahaa. Waa laga yaabaa labada oday, madaxweynaha ku-xigeenkiisa iyo dhowr kale soo raaca, inay yihiin diblomaasi, laakiin xukuumaddana wadani waxaa ku badan dad uu ku cusub yahay nidaamka dooliga, ilbaxna aan ahayn, ayna usii dheer tahay iska dhaadhicin dheeraada ah. Waana midda markasta sababtu ah cabashooyinkan faraha badan ee kasoo yeeraysa qeybaha kala duwan ee bulshada. Iska dhaadhicintana qofkana mar ayay ka tuurtaa jar. Ninkan hadda idiin muuqda sawirkiisa, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Hebelka Xanfar, waa fanaan, deegaankiisu waa Puntland, haybtiisuna waa Madhibaan ama waa Gabeeyo. Qofkan haddii mar uu la soo dhaqmo qolyahan Majeerteen munaafaqad lagama waayo. Ninkani waa ninkii sababta uu ahaa inay ka cawdaan Somaliland, midiyan kasoo muuqdaan.
Fanaanada Farxiya Fiska iyo seygeeda Mubaarak Oktoobar. Haddana isagana wuxuu cabasho ka yahay madaxtooyada Somaliland. Wuxuu sheegay ninkani 26-kii Juun in lagu casuumay madaxtooyada Somaliland, xaqna uma lahayn in la geeyo madaxtooyada, waayo waxaa la heli karaa dad kaloo fara badan oo ka mudan in lagu casuumo madaxtooyadaasi. Ninkaas la casuumay wuxuu la soo hor fadhiistay miidiyaha: madaxtooyada Somaliland ayaa igu fuquuqday inaan ahay Puntland lander, waana ii diideen inaan ka hayso munaasabadaasi 26-ka Juun. Munaasabadahana sidoodaba dadka hadlaya iyo dadka heesaya waa dad diiwaan gashan oo mar hore lasoo qortay.
Habeenkaas marka waxaa dhacay, waana loo diiday madaxtooyadaas. Dabadeedna kama xaroonba, waxaan iskama kebin Daawud un baana, haddana Daawud baana, waxba iskama kebedelan. Gaarigaygaa soo kaxaysta, waan ka soo baxay, dabeedna waan soo cashaynay weliba.
Laakiin qoladii munaasabadda maamuleysay, Daawud, markii aad damacday inaad heesta ka qaaddo madaxweynaha hortiisa iyo munaasabaddii, maxaa lagu macneeyey? Maxay kugu macneeyeen inay kaa joojiyaan heesta inaad halkaa ka qaaddo?
Niyo waxay anu markaan waxaan ku macneeyey dee.
Adigu taad ku macnaysay iska waxay noo dambayso. Iyagu markii aad arrinkaas lagaa hor istaagay, lagu diiday, wax ay kuu sheegeen oo ay ku macneeyeen ma jirto?
Ha, waaba iska caddahay dee, ma garanaysaa walaa. Waxa weeyaan markii dee halka dowladuhu maamuladu dee dowladuhu ishayeen oo Puntland iyo Somaliland iyo khilaaf ka dhex taagnaa, anigu maadaama Puntlander ahaan u dhashay, sidaa unba la diidanaa, ma garanaysaa. Wax kale ma jirin bade. Haddana dee kolley waxaan malaynayaa inay dowladahaasi saaxiib yihiin oo heshiiyeen.
Laakiin Daawudow, haddii halkaa aan kaa yar dhex galo, maadaama madaxtooyadii laftigeedii gudaheedii aad sooba gashay oo laguguba casumay oo aad timi oo dalkii lagugu ogyahayba, labadaas isu qabanaya?
Waxay ma loo fiiri, anigu madaxtooyada waan imi, waana invitationkan waana loo keenay, waana soo galay, heestiina waa la diiday. Annaguna Boqor Buur Madow baanu keenay oo Puntland waanu khudbay. Ilaahay yaqaanay.
Waa gartay.
Marka taasi waxay tusaysaa dadku, garanaysaa, different inay kala yihiin oo ay
Aan kasii gudbiyo qodobkaasi. Saraakiil iyo diblomaasiyiin Etoobiyaan ah waxa ay kaga dhex dhawaaqeen shir ka socda Muqdisho cutubada ugu horreeya ciidamada howlgalka AUSOM dhankooda ka imaan doona inay ka dhigi doonaan kuwa badda, haddana ay gacanta ku hayaan diyaarinta maraakiibtii, doomihii dheereeyey iyo agab kastoo ay isticmaali lahaayeen mariniskooda ay ugu talagaleen in ay ka qayb qaataan sugidda amniga, gaar ahaan biyaha badda Soomaaliya. Saraakiishan Itoobiyaanka dood la yaab leh ay kusoo bandhigeen shirweynaha uga socda Muqdisho talisyada ku bohoobay ururka ciidanka heeganka Bariga Afrika, iyagoona soo bandhigay saraakiishani ee Itoobiyaanka ah caddeemo muujinaya heshiisyo wada galeen dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya, heshiiskaasoo ka dhacay Addis Ababa markii la qaybsanayay ciidankani howlgalka AUSOM. Ciidankaasna waxaa la qaybsaday sanadka hore intuu taagnaa xiisadda heshiiska MU-ga. Heshiiskan ay soo bandhigeen saraakiishana waxaa ku xusan ciidanka ay soo dirayso Itoobiya inay qayb ka yihiin ciidankeeda badda, kuwaasoo ka qayb qaadan doona amniga ee lagu sugayo biyaha badda Soomaaliya. Saraakiishii shirkan ku matalaysa Soomaaliya si adag ayay uga soo horjeesteen qorshaha Itoobiya ku doonaysa mariniskeeda inay u soo dirto biyaha badda Soomaaliya. Etoobiyase waxay soo bandhigtay heshiisyo sharci ah oo ay saxiixeen madaxda Soomaaliya, sargaalna waxba kuma bedeli karo inuu dhaqan geliyo mooyaane. Itoobiya bilihii ugu dambeeyey waxay isku dabaridaysay ciidankeeda mariniska. Dhowaana Itoobiya waxa ay dhammaystirtay dhismaha taliska ugu weynaa ciidankeeda badda. Diyaargarowgaas Itoobiya wuxuu walaac ku abuuray wadamada dariska laha Itoobiya ee badaha leh, gaar ahaan Eritrea iyo Soomaalida, Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliyaba. Haddase waxaa dibadda u soo baxday Itoobiya ciidankeeda badda 6da bilood ugu dambeysay diyaarinaysay inuu u wado ayna ku wajahan yihiin biyaha badda Soomaaliyadii Talyaaniga. Ugu dambeyntina gobolka Awdal wuxuu muuqdaa mid cagaha la sii galay xaalad la mid ah xaaladii 3 sano ka hor ka taagneed bariga Sool, gaar ahaan Laascanood, markaasoo dhalinyaro laga soo abaabulo meelo kale deegaanadaasi ay ka rideen kacdoonadaani isku bedelay colaadahani galaaftay nolosha dadyo fara badan. Taas mid la mid ah maalmihii ugu dambeeyey fafaalaheeda waxay kasoo muuqdaan gobolka Awdal, gaar ahaan Boorama, halkaasoo maalmihii ugu dambeeyey lagu arkay dhalinyaro oo muuqda kuwo abaabulan. Qaarkoodna waxay si cadba uga soo horjeesteen jiritaanka Somaliland, halka qaarkoodna ay ku baaqayaanba kacdoono shacab.
Shacabka reer Awdal Somalilandarnimaday aaminsan yihiin?
Ma aaminsanin Somalilandarnimada. Wax Somaliland la yidhaahdo oo la wada leeyahay reer Awdal ma jirto. Intan in ka badan 34 years bay Isaaq laa noqotay inaad waxaa been lasugu sheegayaa waxa weeye intan in ka badanna been iyo buubaa iyo qabqab laskuma sii maamuli doono inaad bajaaj buluuga, gacan buluuga iyo fargal buluuga lagu soo xidhay ciyaalka. Waxaasaa la sii eega karaa inaad Waqtiyadii waxaan la isku dul qaadanayay inaad way dhamaatay.
Kalarkan buluugi muxuu saameyn leeyahay marka? Yaa laga dhadhaminaya, yaa la diiday?
De waxa lagu haystay calamaantii Awdal State bay wateenoo, mataqaanaa, farqalku Awdal State buu eegyahay, calanku waxa weeye mataqaanaa gacanta Awdal State bay eeg tahay, bajaajku calankii Awdal State bay eeg tahay. Waxaasaa lagu soo xidhay carruurta.
Adigu markaa inaad sharciga jebisay yaa kaa ogolaanaya? Maana dal dawladdu
Cabdiraxmaan Cir hadduu madaxweyne yahay, aniguba madaxweynaan ahay imika.
Yaa ku doortay? Yaa Cabdiraxmaan Ciro ree Awdal baa doortay, shacabka Somaliland baa doortay, adiga yaa ku doortay?
Dee halkan gobolka Awdal iyo gobolada Awdal iyo Salal iyo Gabiley, ree Awdal fariinta ugu dambaysan u faraya waxay tahay inay dhulkooga difaacdaan, maamul goboleedkoogana soo dhaweeyaan, calankoogina aanu saaranaba. Dadka gobolada Awdal iyo Salal waxba loogama ogola Somaliland. Been iyo khiyaali in lasugu sheekeeyana ma aha inaad.
Haddeed ha loo diyaar garoobo Noofembar kacdoonka ka dhacaya gobolka Awdal iyo Sel. Haddeed gobolka martibaad ku noqon, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan lagu daba fadhiisanayn oo lagugu ixtiraamin haddeed, oo gobolka haddeed aan lagugu ixtiraamin.
Awdal State yaan u kacayaa buu yidhi, Somaliland baan la dagaalamayaa, dhiig baan daadinayaa, Awdal State of Somalia noqonayaa, calanka buluugaan keenayaa oon dalka ka dhex taagayaa buu yidhi. Laakiin hal su'aal baan weydiinayaa: magaaladeenna Boorama iyo guud ahaan gobolkeena Awdal maanta maxaa ka maqan? Nabad baan haysannaa, maasha Allah. Ardaydu subaxii way soo kacaan, iskuulley u dareeraan, dadku way shaqo tagaan, magaaladeenu waa qurux badan tahay, way dhismaysaa, caafimaadkii baan haynaa, nabaddii baan haynaa, cibaado suuban baan haysannaa. Bal maxaa inaga dhiman? Nebigeenu xadiisku wuxuu ku sheegay sala Allahu calayhi wasalame, haddii aad maanta soo kacdo ood nabad qabto, ood caafimaad qabto, ood yoomkaa maanta waxaad cunaysa waxaad cabbaysa aad haysato, hadda berri kuma jirto ogow, yoomkaa maanta waxaad cunayso iyo waxaad cabbaysa aad haysato, alxamdulilah, waxba kaama dhinnee buuri. Cidda saale waayo rasuulullah weeyaan sala Allahu calayhi wasalam. Adigu hadda dagaal baad ku baaqday, fidno iyaad ku baaqday. Dagaalka maxaa laga faa'iidaa? Waxaan dhimasho ahayn. Haddaad wax dishidna waxba faa'idi maysid, oo dee qof muslinaad dishay, haddii lagu dilana waxba faa'idi maysid.
Dhallinyaradani qaar kaloo fara badan waxaa shaki ku jirin inay isticmaalayaan maamulka Xasan Sheekh loona adeegsaday siyaasiyiin ka soo jeeda gobolkaasi ee Xamar u shaqo tegey. Bilaashna u hadli maayaan, waxaa ku socota lacag ayaa ka hadalsiinaysa. Saan ognahaba gobolkaasi Awdal xilligan la joogo ee kama taagna wax xiisad ah, mana saarna culays. Sababta keenta xilligani dhallinyaradani inay ka hadlaan miidiyaha waa keliya in laga abuuro gobolkaasi xasrad. Maamulka Xasan Sheekhna gobolkaasi keliya kama wadaan xasradaasi. Sidoo kale gobolka Mudug sanadkii ugu dambeeyey qolyahan Xasan Sheekh waxay ka wadeen xasradani tu la mid ah.
Haddii shir horumariyo ajandaha naloo ka keeno, ka qaybgalayaashana aan dib eegis ku samayno, guddiga horumarinta degmada iyo guddiga horumarinta gobolkuna waa inay door muhiima ku leeyihiin shirka iyo dowladduba. Intaa haddaysan ahayn, shirkuna matalaad iyo arrimo siyaasadeed iyo dowladda federaalka howle ay soo riixayso inuu yahay baa hadda noo cad, noona caddaatay. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo: shir horumar ka baxsan gobolka laguma qabanayo, shir aanan ogolaana laguma qabanayo. 200 oo qof baan mas-uul ka nahay, see idinla wadaagnaa ammaanaan haynaa? War hadda annaguna mas-uuliyadda gobolka 1 milyan oo qof oo gobolka ku nool baan mas-uuliyaddoodii iyo ammaankooda haynaa oo ayna saaran tahay. Gobolka waxa ka socdana waxa weeye mandatekeyga waxa weeye inaan ogaano